Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cudurka dabaysha ee adduunka, sida ay baahisay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuskan oo ay soo qaban qaabisay xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adda Save the Children ayaa bulshada looga wacyigeliyey muhiimadda tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha si loo yareeyo khatarta cudurkan oo si degdeg ah u naafeyn kara qofka uu ku dhaco. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Xaawo Saleemaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dhaqaalaha Doctor Daahir Maxamed, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee bariga Itoobiya Maxamed Aadan iyo wakiilo ka socday hay-adaha bahwadaagta ah. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa tilmaamay dadaalada ay dowladda Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga ku bixiyeen dabargoynta cudurka dabeesha, kaasoo Itoobiya ay ka qaadatay tallaabooyin muhiim ah ilaa sanadkii 1980-kii. Mas-uuliyiinta ka qayb galay ayaa ku booriyey bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegyada tallaalka si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada, waxayna sheegeen in xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha bahwadaagta ah ay sii wadi doonaan shaqada baaxadda leh ee lagula dagaalamayo cudurkan. Duumada booliyada ayaa ah caqabado caafimaad oo waaweyn oo Afrika soo wajahday, balse sanadihii u dambeeyey waxaa la gaaray guulo waaweyn oo lagu dabargooyey cudurkan. Qaaradda Afrika waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inay ka xorowday duumada nooca Wild Previous sanadkii 2020-kii. Taasi waxay ahayd guul weyn kadib markii tobannaan sano la waday dadaallo tallaal oo ay hormuud u ahaayeen hay-adaha sida Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, hindisaha caalamiga ah ee dabargoynta booliyada iyo dowlado badan oo Afrikaan ah.